Ku dhawaad 40 ruux ayaa ku geeriyootay qarax maanta ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Warbixin arrinkaa ku aadan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo warama, Aweys Maxamuud Jilco.
Mashaqadan waxaa ku dhintay ku dhowaad 30 qof oo u badnaa ganacsato ku shaqaysanayay suuq yar oo ku yaala xaafadda Kaabagoday, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa muuqanaya gaadiidka gurmadka degdega oo lagu daabulayo dadka ay waxyeeladu soo gaartay. Qaraxan waxa uu burburiyey inta badan dhismaha suuqa, waxaana dadka mashaqadan ku dhaawacmay la sheegayaa inay gaarayaan ku dhowaad 40 ruux. Ehelada dadka ku waxyeeloobay mashaqadan oo aada u murugaysan ayaa lagu arkayay hareeraha suuqa. Goobjoogayaal ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in qaraxa ka hor uu jawiga suuqa ahaa mid degan, ganacsigana uu socday.
Aniga waxaa qabtaa in dadweynaha aad iyo aad u burbursan, khaasatan waxaan gacanteeda ku qaaday aniga eedaday la dhalatay aabbahay aan gacanteeda ku qaaday oo aan ku saaray gaari hoomeeye oo aan ku geeyey ilaa ilamaa isbitaal Banaadir.
Tirada dhimashada oo aad aragtay imisay gaarayaan?
Dhimashada ilamaa waa 50 iyo 49 ilamaa 60 iyo qadaadyo, taasoo aan la soo koobi karin.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax waxa uu saxaafadda u sheegay in gaari nuuca raaxada ah uu ku qarxay suuq ay dadku ku ganacsadaan.
Halkan oo xilligii ugu biisiga badneed ahayd ayaa waxaan u qaadanay in gaari isku qarxiyey oo runtii aan muxuu ahaa wixii ka soo haray aan meesha ku aragnay ayaa muxuu ah ka dhacay. Tira ilaa 20 ah ayaan xaqiijinay dhimashadooda, dhaawacna runtii aad uu u badan yahay. Wax hadda ku sheego ma aqaano cadowga noocaasa ee ummadda sidaas yeelayo. Waxaan rabaa un kaliya inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed dhibkii ka soo gaara halkan. Waxaan muxuu ahaa aad iyo aad cuna dheh ma karno, waa qadar, waa qadar, waa muxuu ahay in halkaa ku dhintaan ayay inta ku dhimatay Ilaah u qadaray, inta ku dhaawacantana inay halkaa ku dhaawacmaan Ilaah u qadaray. Laakiin cadowga Soomaaliyeed iyo waxa uu maleegayo iyo naxariis la'aantooda iyo muxuu ahay sida ay u fikirayaan, runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kuma niyad jabayso. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka helaysaa dhiiri iyo adkaan iyo inaysan muxuu ahay cid la dhowrayo aysan jirin.
Waa qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho tan iyo markii uu xilka madaxweynenimo la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aweys Maxamuud Jilco, RTN, Muqdisho.